Xagee ku imaadaa khilaaf, yani xaqoo laga tanaasulo, isgafgaf, isku tumasho, ixtiraam la'aan. Horta furun muqadimadiis waa taasaa mahay. In badan waa laga warramay islaanta sanka ku taagta ninkeeda, waa ka dheragnay taas ka dheragnay, xaggaas ka dhig taas waa ka dheragnay. Lakin waxaan ka warramayaa ninka nushuuskiisa, santaagiisa iyo kibirkiisaan ka warrami doona insha Allah. Masaladaas waa masale muhiima. Halkaa qodob waxaan kasoo qaadanayaa kitaab kutubtayda ka mid ah aan ugu jeclahay dunida, kitaab fiqi waaye, maasha Allah. Albayaan baa la yihahdaa, Albayaan fi madhabi Ashaafici, fi madhabi alimaam Ashaafici raximah llah. Waa fiqi ilaa dhowr iyo toban juz ama qaybood buu leeyahay. Qaybtan aan masalada ka soo qaadan waa qaybtii sagaalaad. Qaybtii sagaalaad qodobkan ujeedkiisa aan ka leeyahay waxa weeye, maadaama yara saa u fiiriyo u daalacday, muhiim waxaa inaan la wadaago. Waayo mararka qaar waxaan aaminsanaa ama aan filayay in fuqahadii hore kutubta qoray in ninka santaagiisa aysan ka hadlin. In badan dumarka waa laga hadlaa santaagooda, islaanta ninkeeda ku santaaga waxaasay malaha, waxaasay leedahay, lakin ninka in laga hadlaya halkan ku arka, maasha Allah, juska sagaalaad. Marka wuu noo gargaaray caalimkii la oran jiray Abulxusein Alcumrani Ashaafici Alyamani raximahullah, waa u gargaaray. Marka halkaas aniga iyo hooyooyinkeen meesha ugu dambaysa juska sagaalaad, daarta Minhaaj, daabacadda nushuuzu zawj, nushuus ayaa la yidhi zawjka, safxada 532 kaga warramay. Waa maxay ujeedka? Waa maxay? Ixqaaqan lilxaq wa ibdaalan lilbatil, xaqiijinta xaqa iyo burinta baatilka iyo xaqdarrada. Yacni ninku hadduu xaaskiisa ku santaago, ku kibro, tusaale oo kale, wuxuuse kula hadlin hadal u qalma, hadal dhaawacaya oo bahdiliyo kula hadlaya, waa nushuuska way. Leanna nushuuska sidiis waa maxay? Waa iska koryeelid weye iyo iskala weynaan weeye iyo dafiraad xuquuqda la dafiro. Nushuus sidiis taas ah. Ninku sidaas hadduu sameeyo oo hadal aan u qalmin gabadha uu ku dhaho ama hawshii gogosha uu ku adkeeyo, isla dhalinyarta hadalkooda isticmaala iyo arrimaha wixii la mid ah, hawshii gogosha, hawshii biilka, ama biilka waa siiyaa laakiin hadalkeeda ma ixtiraamayo, waa xaqirayaaba inay ka hooseyso kab tahay ayuuba aaminsan yahayba. Calaamadahaas haddii ninka lagu arko, heshiis baa fiican horta markaa hore, waxba burbur iyo furiin iyo balaayo iyo dacwaha ku da-ordi oo gabar iyo wiil baa la hadlay. Wuxuu leeyahay marka dhib ma lahan xaqii gabadhaas xuquuqdeedii dheeraadka ahaa inay ka tanaasusho si ay maslaxa u gaarto, qoysku usii jiro, sida nafaqada mararka qaarkood, biilka, inta kastoo dee dumarka ragga hore aysa ahayn kuwaan ay bedelan ayagoo la biilo, taasi ahayd, iyo qeybtii haddii laba haween iyo saddex laisla qabay inay ka tanaasusho si naftiisa xoogaa u raaligeliso, inkastoo raaligelinta qaarkood oga daran, laakiin waa jiraan dad. Walidaalika wuxuu leeyahay sidaasi waxaa kusoo aroortay hadalka Ilaah. Ilaahay wuxuu yidhi: wa in imra'atun khaafat min bacliha, hadday haweeney ninkeeda ka shakido ama uga cabsato nushuusan, iska weynaysiin, aw icraadan, ama ka jeesaso, lama furo, lama qabo, falaa junaxa calayhima an yuslixa, inay heshiiyaan dembi kuma lahan buu Ilahay leeyahay. Wa sulxu khayr, heshiisku waa fiican yahay walow xuquuqdaada aa ka tanaashusidbe haddii xal wanaagsan oo caama la gaaray. Taasi waa mid. Lidalika Caaisha waxay leedahay: nazalat hadihi alaayatu, aayaddan waxay kusoo degtay fii imra'atin, haweeney, idaa dakhalat fi sinni, ee da' noqotay, 50 bay gaartay, 40 bay gaartay, 40 bay afartan waa gabare la soco, 60 bay gaartay, 80 bay gaartay, 90 bay gaartay. Jacalat yowmaha liimra'atin ukhraa, haddii lala haweeney kale lala qabo maalinteedii naagtaas u hibaysa, anigu xarga isaga ka xirnaadee maadaama da' gaaray iska tasbiixsade, way u bannaan tahay baa Ilaahay hadalkaa uga warramayaabay tiri. Marka haweeneyda haddii ay aragto ninkeeda calaamadaha noocaasa ay ku aragto, xaqeedii hadduu u diido ama uu ka meermeeriyo ama uu ku yareeyo ama uu ku adkeeyo, hadday nafaqadii, haddii dharkii, haddii xirashadii, haddii biilkii. Marka axkaamtan laga warramayana waxaa laga warramaya duul dhaqan oo isbiilayo, ninku wax biilayo, ma aha nin la biilayo lagama warramayo. Nin la biilayo waa axkaam dambe wey maanta casriga, lakin waxaa laga warramaya nin asagoo mas-uuliyaddii u taagan baa laga hadlayaa, oo mas-uuliyaddii mararka qaarkood ciriiri gelinaya qaarkeed aa laga warramaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay heshiis inay la gasho haweeneedu waa bannaanta. Markaale inkaada kugu dhacday, bal waxaad xoogaa aad dhibsanaysid intaa waa ka tanaasulay, maadaama laba ray saddex leedahay, lacagta kugu badan tahay, biilku intaa iska daa, intaan siinta iska dhigi kartaa. Taas waa haddii buu leeyahay arrimahaasi ka arkato, Xaakimka iyo ninka madaxweynaha ama gobolka jooga ama maxkamadda ayaa gabadha dejinaysa meel gooni ah, guri lagu kalsoon yahay. Kadib si xaqeeda looga soo qaado daalimkan awoodo oo ka xaqiray. Xaakimkii maxkamadda xaqii gabadhu raadinaya meel buuna dejiyey. Waa xaakimkii yacni ama maxkamaddii ninkii joogay meel buu dejinaya gabadh. Ninkii baa la raadinayaa, xuquuqdaana laga qaadaya, ama dhig ama dhaqo. Waa maxkamad, waa dowladdii labo. Laakiin rag badan dayacad badan masaakiin oo dowlad lahayn bay ku arkeen. Markaasay ku leeyahan adigu isfur, haddaan ku furo weye kaala iga qaad dalqadaada, jeebkay ku jirtaa, soo ma aragtid? Jeebkay kugu jirta waa lagaa soo bixin doonaa insha Allah. Ha, jeebkay ku jirtaa. Laakiin culimmada qaar aan arkay casrigan xitaa maxkamadda waddankaad ku nooshahay yuusan muslimba ahaane waad geynaysaa qadiyadda. Haddii waaye dee ay maxkamadda iyo dowladda aad ku nooshihiin Yurub oo kale ama America ay dowladdu aaminsan tahay inaa isqabteen oo soo diiwaangeliseen wey. Laakiin dad kala qarqarsi haddaad ku nooleeyeen gabadhi haddaad marka hore isqarisay salaaman. Marka saas weeye. Marka wuxuu leeyahay saas ayuu xaakimkii ninka maxkamadda uu samaynayaa. Mid kasta hadduu sheegto, hadday gabadhu tirahdo asagaa xaqi ka kibray, ninkuna uu yidhahdo ka waran maya ayada wey kibirku, labadoodii uu mid walba sheeganaya kan kale xaquuqdiisa inuu dafiray ama uu dayacay. Xaakimku midba meel buu dejinaya, maxkamaddii iyo dowladdiiba midba meel dejinaysa si loo kala ogaado kan runta sheegaya. Marka waxaa la dirayaa laba qof oo xaakim ah oo bimacnaa kala xukuma qadiyadan oo u fiirsada kan runta sheegaya kan beenta sheegaya. Rabbi wuxuu yidhi marka asagoo arrintan nooga warramaya, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, ninka iyo naagta isqaba haddaad ka cabsataan in ay isku baaba'aan, xuquuqdii la isku baabiyo, yani shiqaaq waxaa la yidhahdaa kala fogaadaan, fabcathuu xakaman min ahliha, min ahlihi dhe, wa xakaman min ahliha, ayada reerkeeda mid ka socda iyo asaga reerkiisa mid ka socdaa la leeyahay qadiyadan xal ka gaara. Laakiin in yuriida hadday labadaa doonayaan way islaaxan wanaajin qoyska in la wanaajiyo, yuwafiq illaahu baynahum, Allah iswaafajinaya jala jalaaluhu. Waa kana axkaamtii dumarka, haweenkii, qoyska, waa kana qur-aankan weyn. In Allaha kaana caliiman khabiira, Ilaahay waa cilmi badan yahay, waana mid ku og howlaha, midka khiyaamada waday midka beenta sheegay Ilahay waa kala ogyahay. Marka ninkan haddii qadiyaddii sidaa tahay, ninkan iyo haweeney labadan qof ee wax kala xukumaysa ee ka socota dhinaca ninka iyo dhinaca reerka gabadha, ma ninka soo dirsanaya mase gabadhaa soo dirsanaysa mase ayaga wax ka dad ka baxsan baa soo diraya? Taasaa laga hadlaya. Oo gabadha waxay leedahay aniga ninkaana wakiil ah oo qadiyadeeda gelaya, ninkana wuxuu leeyahay ana ninkaana wakiil ah, ma saasa? Culummada laba ra'yi bay ku leeyahay. Qaar waxay leeyihin haa, mid walba asagaa dirsanaya, laakiin qaar waxay leeyihin maya, ninka xaakimkii maxkamadda magacaabaysa ninkan oo nin dee ehelkeedii ah, Ilaahay aayadda ku sheegay min ahlihi wa xakaman min ahliha, ehelka gabadha iyo ehelka ninka laba nin oo ka kala socota ayaa xaakimku soo magacaabaya, ee gabadha iyo wiilku magacaaban mayaan wey macnuhu. Waayo kuwo kale eexanaya laga yaaba inay hoos maaragtay kasoo dirsadaan wax qadiyadiina maaragtay haddii Alla ku ron yahay ma sahlanaanayso. U fiirsada Cali bin Abi Taalib amiiru lmu'miniina, waxa u imaaday nin iyo haweene is haysata, rag iyo dumar weligood waa is haysteen, haddama bilaabeen. Marka mid walbana dad baa la socday, gabadha dad bay wadatay, gabadhanada miyaa, gabadhadana miyaa, ninkiina wiilkanaga miyaa, gabadhaa iyadaa ku kibirtay. Nin walba dad buu watay, gabadhiina dad bay soo diyaarsatay, ninkiina dad buu soo diyaarsatay. Labadoodii baa isku imaaday maxkamaddii Cali bin Abi Taalib oo amiirkii ah. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Cali baa wuxuu yidhi waxaad ka soo saartaan gabadh dadkan aad kala wadataan mid ka mida gabadh yahay soo saar, wiilow adna soo saar, ka soo saara. Labadii qofba wuxuu ku yidhi Cali, waxa idin dul saaran ma ogtihiin xuquuqda laydin saaray? Waxaa idin dul saaran waxa weeye haddaad isku raacdaan in reerkan uu sii jiri karo saasaad xukumaysaan, haddaad isku raacdaan in reerkan uu isku hoogoba'ayo isku dambaabayana waad kala geynaysaan, waad kala furaysaan. Saas way xukunkiinu. Soo ma aragtaan? Haweeneydaa waxay tidhi radiitu bikitaabillaahi lii wa calaya. Gabadhii inta hadasha waxay tidhi Ilaahay kitaabkiisa raalli ku ah, wuxuu igu xukumayo wuxuu i xukumaba. Ya salaam, waa kuwaasa haween diin xumaa, haween cibaado xumaa ayaa idinku yidhi been. Insha Allah waxaan horey u ogaada, horeyna u sheegay, dibna u sheegi doonaa, dumar iyo rag, dumar baa cibaado badan. Waxay tiri kitaabka Ilaahay wuxuu ii xukumo ama igu xukumo labadaba diyaar baan u ahay bay tiri. Haye, weligood dumarku waa dulmaanay, waa la socotaa. Okay, ninkii baa hadlay, nin waa kana weligii madax adayg.
Wuxuu yidhi ninkii, ama aljamcu buu yidhi, fa nacam, haddiina la isku keenayo buu yidhi oo naagta laigu soo celinayo waa yeelayaa xukunkaas buu yidhi. Inuu naagta xoog ku haystuu rabaa, wuxuu wada u soo siin. Wa ama alfurqatu, haddii la isku raacayo in la kala furo, falaa buu yidhi, ma yeelayo buu yidhi. Qaala Caliyu wuxuu yidhi, kadabta, been baa sheegta nin yo. Cali baa xukumaya ninkaan been sheegay oo qadiyadiista. Kadabta, been baa sheegtay, laa wallahi baan ku dhaartay, maya, hadalka furi mayo ilaa aad kitaabka Ilaahay raalli ku noqoto, tiraada wixii laygu xukumay, wixii lay xukumo waa yeelaya, ilaa tiraad sida gabadhaad u dhiiratay. Kan laakiin far buu isku ogyahay, ninku weligii far buu isku ogyahay. Aniga waxa haddii nala ka furayo maya, ma addoon ma agtaada taallaa? Maya, waa qof bini aadana, addoon ma ahan iska haysata saaxib. Marka Cali wuxuu yidhi, xataa taqdaa bikitaab illaahi laka wa calayka, kitaabka Ilahay wuxuu kugu dul xukumay, wuxuu ku xukumay ilaa aad raalli ku noqotay maya. Kadibna dee waa lagu waday hadalkiisa, waxba lagama soo qaadeen. Halkaasay qadiyadu maraysaa. Haddii marka furiinka sidiisa markaynu fiirino, ninku gacanta ugu jira, laakiin furiin wax dhaafsi ah sida fasakha iyo dalqadoo la gatana gabadhu gacanta ugu jira. Labadoo midka mid walba furiin buu haystaa. Gabadhu furiin waxay haysataa bedel ah, ninkuna wuxuu haystaa hee furiin. Ilaa markii hore hadduu lacag bixiyey bay arooskii iyo meherkii waxyaalaha ka baxbaxay, soo maa xoogaa dalqada ka iibso, waa fasakh wax la yidhahdo, yani ama xoog iskaga fur ama khulci wax la yidhahdo. Khulcigu waa iska siibid. Khulci waxa la yidhahda dharka la iska siibid, ninkii ba iska siibisay laana dhar bay soo ahay marka hore, soo ma dalqaday ka gadatay, soo saa maragtaa, dalqaday ka gadatay, waa samayn kartaa. Hay marka raalli ahaanshahooda wey, laakiin marka laga hadlayo weeye khulciga gabadha dhinaceeda, laakiin ninka raalli ahaanshihiisa asagoo indhihiisu shan yihiin faskigan ka wada. Cali bin Abi Taalib u fiirsada, amiirulmu'miniin, waa madaxweynihii dalka. Gabar baa gurigiisa timid dacwoonaysa goor duhurkiiyo qoraxduna kulushahay. Waa adoo gabarh yahay ninkaadii ka dacwoonaya oo madaxweynihii qaranka iyo dalka u tagay, gurigiisi tagay. Ma aha maanta dadkan adduunka ku nool isxirxirayo qofna u soo tegi karin. Bulshada dadka maanta horjoogayaasha u ah hadday dhinac wadaad noqotay waa wada xirxiran yihiin, meel guray ku wada jiraan, maba la gaaraba. Laakiin Cali ma ahayn, xuquuqda waa la rabaa in la kala saaro mogto. Cali baa gabadhiisi, gabar baa gurigiisa tagay isagoo madaxweynaha, madaxweynihii muslimiinta. Markaas guriga garaac goor duhurkii. Waxay tiri, Caliyow, ninkayga waa i garaacay, ninkayga cabsi buu i geliyey, ninkayga waa igu tuntay, ninkayga xuquuqdoo baabiye, waa i dulmiyey, kaalay. Goor duhurkii uu seexan rabo wey. Muusa dhihinaa madaxweynaha ka tag, balaayo yahay, saasana nimankii u soo astagoonaysaa, maya, xuquuqda yaqaanaa. Muusa dhihin, waa yani haddii alla kuri waqtiga iimaanis maxay tahay, isagoo seexan rabo qorax kulayl. Wuxuu yidhi, gabar yahay, Ilaahayaa kaa raalli noqdee, qoraxdu intay qaboobayso u kaadi, waa imaanayaa. Maya bay tiri, waxay tiri, ciilka iyo rafaadka nagu sii siyaadiy bay tiri, kaala haddana kala saar, kaala hadda noo kala kar. Cali shaatigiisuu xirta waa haray, ninkay buu gurigiisi, gurigii buu kacay. Waa amiirkii mu'miniinta, madaxweyne. Gurigii markuu tegey kala gargaraa, mise nin dhalinyaraa ka soo baxay oo ninkii naagta ku astagoonaysa. Asalaamu calaykum. Wuxuu yidhi, nin yow, Ilaahay ka cabso, gabadhan xuquuqdeeda sii, dulmiga iyo xadgudubkeedka ku haysina ka daa. Nin weligiis weynaan buu yaqaan saa intuu intaa tagay oo maxaa kaa galay adiga naagtayda aan qabo? Laakiin muu garanayo Cali amiirkii inuu yahay, madaxweyne inuu yahay, muu garanayo, mar dambu ka fahmi doona. Wuxuu yidhi, adiga maxaa kaa qosaya nin yahow naagtayda iyo danahayga maxaa soo geliyey? Soo ma dhahaan? Waa dhahaan, waa isku mid rag, jinsigu doono iyo midabku doonaba ha lahaado. Markaasuu yidhi, marka dadkii meesha marmaraya ayaa waxay leeyihin, yaa amiira almu'miniin. Cali seeftiisu la soo baxay. Ilaah baan ku dhaartay yidhi, xaqeedii baa siinaysaa ama meesha lagaa qaadayaa, xaqeedii baa siin. Intuu naxay yidhi, amiirkii mu'miniinto, raalli iga ahow, gef yaraan gale, khalad yar, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, xuquuqda dhan baan siinayaa, mar dambena soo dacwoonayso. Okay buu yidhi. Cali gabadhi intuu sidaa u fiiriy wuxuu yidhi, gabar yahay, adiguna ninkaada ha u sababin wax uu kugu ciriiri geliyo. Labadooda waa canaanayna, soo ma aragti? Wakaas radia allahu can Cali bin Abi Taalib wa can asxaabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wakaas markuu Cali guriga yimaad wuxuu yidhi, wallaahi hadalkaa adaa tiri buu yidhi ayaaba haddaa naagta gubayaa, maxaa naagta kaa galay? Laakiin markii dambe ugu ogaada inuu yahay ninkii amiirka madaxweynaha maxkamadda sare. Qaala tacaala, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakaman min ahliha. Rabulciza saasuu yidhi jala jalaaluhu wacaduma sultaanuh. Marka labadaa qof baa imaanaya, mid walba gooni baa lala aad loola fadhiisanayaa, qadiyaddaa la qiimeynayaa. Haddii loo arka inay sii wada jiri karaan, waxaa leeyahay reerkiina dhaqda, heshiiskaasna samaysta, haddii kalena waa la kala dirayaa, saas weeye. Laakiin waxaa fiican ehelkeeda in dadka ay yihiin. Haddii dadka maxkamaddu ay doorato dad kalena dhib ma lahan, laakiin ehelkeeda inay yihiin ama iyo ehelkiisaa fiican, waayo iyaga xaaladii og hoose. Saasuu Leeyahay imaamkan caleyh raxmatullah. Lakin labada qof waa inay yihiin laba muslimiin oo yani caqli leh oo rag ah oo caadiliin oo wax kala xukumi kara. Haddii ayagoo muslima la kari la waayo, suurtageli weydana, waxaa la aadayaa kuwii kale iyo maxkamadii. Taas la socda. Haddii maxkamaddu Yurub waxaa tahayna, dadkii masaajidkii ama laba qof oo waaweyn oo muslimiin Soomaaliyeed ama dad kale muslimiin ayaad u bandhigaysaan, ayaa kala xukumaya insha Allah. Ama dadkii baad u sheeganaysa. Haddii arrintaasi waxaasoo dhan ay soo dhaafto, wax ka qaban waaya, maxkamaddii dowladdaad geenaysaa, ayadaa qadiyadda xukumaysa. Waa haddii aad u diiwaan ganashaynayd inaad qoys dalkan ku noola aad ahaydeen. Haddaad unku marka hore isqariseen, dee islaan kastoo isqarisaa, Allah ku naxariisto. Hadda ka dadaal insha Allah. Laba wax fahmaysa waa inay yihiin. Waa haddii ay maaragtay xaakimku dirayo. Haddii ehelkoodu dirayaana, waa dad laba qof caadiya waa noqon karaan caama insha Allah. Haddii labadooda mid ka mida uu ku sheegto xaq inuu ku leeyahay dayn iyo meher oo kale, hadduu ku sheegto, wakiil bay samaysanayaan, wakiilkaasaa u kala xukumay. Meherkaadi intaasa kaaga soo qaadna, intaana iskaga tag, ama intaasu ha dayntaadi intaasa kaaga soo intaa qaado. Xukun iyo maslaxa la keenaya, Allowna kala fuji way meesha. Hahay, taasi waa midaas. Macnaha qaabkaasaa loo xaliyo aayaddaa tilmaantay oo qodobka yarka ku tilmaananay. Laakiin dhibaato weysan taagga ninku. Gabar kastana u sheegaya, wiil kastana u sheegaya, ama nin kasta ama haween kasta, waxaan leeyahay anigu qofkaa nolosha kula nool haddaad karaahaysid oo aad nacaysid, adoon ku dambaabay, inaad dambaajin ama asaga aada dambaajin, si yaroo xalaala oo isku soo gasheen waa baa jirtay, si yaroo xalaala u kala baxa bes. Nin walbo meeshaa rabti ka irsaaqa doono. Wa in yatafaraqaa yugni Allahu kula min sacati. Ilahay wuxuu yidhi hadday isfuraan oo kala tagaan, mid walba goonidiisaa Rabbi u deeqayaa oo u qani yeelaya. Alxamdu lilah. Adduunyadoo dhan baa isa soo xirtay maya.